Qofka muslimkaa wakhtiyada uu nool yahay iyo maalmaha uu nolosha qaadanayo, maalinta ugu muhiimsani waa yowmu Carafa. Yowmu Carafa rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam muxuu noogu bishaareeyey? Muxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu noo sheegay waxa weeye halkaa maalin oo si lilaahi loo soomo, si saxanna loo soomo, in dembigee lagu dhaafayo sannad hore iyo sannad dambe. Bal nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: axtasibu cala allah, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oo xagga Eebba ka filayaa inuu igu dhaafo sannaddii hore iyo sannadda soo socota. Waa hal maalin, waa hal maalin oo keliya. Si lilaahi u soom, si lilaahi u ducayso, u ducee dadka, qaraabadaada u ducee, naftaada u ducee. Qofka mu'minkaa u ducaysid ayaa ajar kale aadna aad ku helaysaa ducadaa raadinaysid. Bal rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofka muuminka aad u ducaysid xataa isagoon ku ogeyn inuu malaggu ku leeyahay adigana walaalka intaa ugu ducaysay baad leedahay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay yowmu Carafa ducada la ducaysto inay tahay maalmaha ama ducooyinka maalmaha la ducaysta midda u fadli badan calayhi salaatu wasalaam. Yowmu Carafa waa maalinta sagaalaad ee bisha Dilxija, bisha xajka. Idan walaalkaad la heshiisid waxaa ku xiran camalkaada in Ilaahay loo geeyo, jannadaad ku guulaysatid. Idan iska cafi, qaraabadaada xiriiri. Walidaalika rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Qofka qaraabadiisa gooye janno ma galo. Haddaad u tegi karin la xiriir taleefon. Waxay ku baryeen sida naftaada u jeceshahay in laga warqabo ooga warqab. Yowmu Carafa soomkeennaa ku dadaalno insha allahu tacaala. Soom saxan, xumaanta ka ilaali indhahaada, jirkaada, carabkaada beenta iyo kadibka iska ilaali. Maalintaasi marka habeenkeeda uu soo galo, niyeyso maalintaa inaad soomaysid si saxa, afkaada iyo adinkaada ilaalso, ducadana ku dadaal, qur-aanka akhris ku dadaal, towbadda ku dadaal, ilaahayna ku ooydid oo aad tirada Ilaahay cafi, sannaddii hore waxaan soo sameeyey, wixii dembiye aan ku soo dhex jiray, wixii laqwi allow iga saamax, bog cusub baan furanayaa, Ilaahu waan kula heshiinayaa, xagga Eebbe waanu oyno tabaaraka wa tacaala. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam muxuu yidhi? Yowmu Carafa afdalu ducaa, ducaau yowmu Carafa. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa wuxuu ku daray, aniga iyo nebiyaasha iga horreeyeyba waxaan ku qowlno ama aan ku hadalno waxaa u fadli badnaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Halkaa waxaaba ka muuqataba inuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ducadan iyo kuwa la midka ku celceliya, istikfaarta, isnadiifin, aynu iska nadiifinna xumaanta iyo dembiyada, aynu maalintaa ku dadaalna. Waa maalinta yowmu Carafa ee soo socota, laga yaaba sanadka dambe inaysan ku soo gaarin. Waa cumrigaada maalinta u fadli badnayd weeye. Waa maalin muhiim ah, aynu ka wada faa'iidaysanna insha allahu tacaala. Yowmu Carafa sababta loogu bixiyey yowmu Carafa waa maxay? Li'anna muslimiintii baa isbaranaya oo Carafo iskugu tegaya, muslimiintii baa iscafinaya dunida u heelan maalintaasoo dhoweynteeda iyo inay soomaano ka faa'iidaystaan. Naartaa layska xoraynaya. Waa maalinta ugu weyn oo maalin ka weynay aysa jirin, maalintaasoo ummad tiro badan oo naarta mutaystay in naarta laga cafiyo maalmaha kale tiro ka badan. Marka naartaabaa layska xoraynayaa, waa lagaa cafinayaa, waa lagaa tirayaa. Marka adiguna dadka kale iska cafi, naftaada la xisaabtan, Ilaahay xaggiisa u celi tabaaraka wa tacaala. Yowmu Carafa waxaa kaloo la yidhahdaa waa maalintii Jibriil uu baray Ibraahim calayhi salaatu wasalaam acmaasha xajka. Leanna Ibraahim markuu beytka dhisay waxaa la yidhi dhawaaq oo ugu yeer dadka inay beytka Ilahay usoo xajiyaan. Jibriil baa loo soo diray Ibraahim, waxaa la yidhi waxaad soo bartaa meelaha xajka iyo acmaasha cumrada lagu sameeyo. Marka Jibriil wuxuu yidhahdaa Ibraahim, tan ma ogaatay? Nacam caraftu, waan fahmay uu yidhi. Idan yowmu Carafa weye, waa maalintii axkaamta dhammaan ee shareecada islaamka la dhammaystiray wey. Ama waa maalintii Nebi Aadan iyo Xaawa markay kala dhumeen ee jannada laga soo saaray ay iska heleen oo isku fahmeen. Yowmu Carafa waa maalinta keliya Ilaahay uu soo dego oo u soo dego samadaanna soo xigta. Ilaahay tabaaraka wa tacaala habeynada dhammaan saacadaha ugu dambeeya samaa-udunya ayuu u soo degaa. Markaasu wuxuu leeya yaa i baryaya oon ka ajiibaa, yaa dembi dhaafi weydiisanaya aanu dembi dhaafaa, yaa su'aal qaba oon ka aqbalaa, yaa ii soo noqonaya aan soo dhoweeyaa. Waa saacadaha ugu dambeeya, waa salaatuleylka xilligeedii. Qofka jiifa waa dhaaftay, qofka Ilaahay waafajiya, Ilaahay dhammaanteed hana waafajiyana waa guulaystay. Habeenada dhammaan saasuu usoo degaa. Amaa maalin Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma soo dego, laakiin yowmu Carafa mooyaane bas maalintaa waa soo degaa. Maalintaa weynayn oo Ilaahay weynaynayo tabaaraka wa tacaala, soo degitaan asaga weynidiisa iyo jalaalkiisa iyo cadamadiisa iyo sharaftiisa u qalanta wey. Tuteen oo kale ma ahan. Malaa'igtu ugu faana addoommadiisa ou leeyahay: addoommadayda fiiriya, anay ii imaadeen, anay ii soomayeen, ayagoo basaasan, ayagoo haddii Alla kuuraya xaggayga qaabilaya oo ooyay. Waa kuwaasa malaa'igtu Ilahay ku leeyahay tabaaraka wa tacaala. Soomka yowmu Carafaana dadka aan soo xajin ayaa loo jideeyey. Dadka Ilahay suu xaj ka waafajin ama uusa u fududayn ayaa loo jideeyey inay soomaan si ay uga daba tagaan dadka xajka soo samaynaya. Marka aynu soonno, aynu u soonno si saxan, caloosheenna aynu u laabxaarno, walaalaheen aynu iscafinno, xagga Eebba aynu toobadkeenno, maalintaasna ka faa'iidaysanno, walaalaha kalena aynu ku baraarujinno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa hadalkan qof kastoo sii faafiya ee gaarsiiya walaalihiisa muslimiinta ah, dembigiisa iyo kan waalidka inuu Ilaahay dhaafo tabaaraka wa tacaala. Qof kasta oo soomana maalintaas oo adiga sababtaa ku sooma aad ku baraarujisayna, ajar gooniya lagaa siinaya. Khayrka aynu faafinno,